Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaanda waa meel waano, waa meel la dhageysto, waa meel lagu nasto, waa meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Qunyar socdaa layiri, qodax ma muddo. Dhammaantiin waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxadaana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Gambarada soo jiijiita, saaxiibtinimo wanaagsan, dhageysi wanaagsan. Hee saac kasta uu idiin soo galo dhiirigelinta ama lectureka ama waanooyinka channelka ka baxo, ku nasiino wanaagsan, ku nasta. Tiim badan ayaa tafaxeyd ku jiro, qaybay u tafaxaytaanba. Marka Allah idinku soo guuleeyo muraadkiina aa u kacdeen iyo dabiibkiina aa bilowdeen iyo dantiina aad u fiirsateen oo guuriya idin leeyahay. Waayo ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, waxa taagan qofkaan aragaa layiri, waxa soo socdana ma saadaali karo, faraha ka qaad waay. Marka gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, been maahataa, waa hubaal. Soo dhawaada, Ilaahay idinkiisa khayr. Su-aalo badan oo muhiim ah ayaad halkan keensateen. Qaarkood waxay u baahan yihiin baaris dhakhtar, waayo waa waxaad adigu aragtay, kadibna symptom ayaa ka hadlaysaa. Symptomna ama sida qofka uu siyaabaha uu dareemayo laguma qorsheyn karo marxalad caafimaad. Anaa dabiib dad kala shaqeeya, anigana hadduu qofku idhaho saas iyo saas iyo saasaan dareemaa, oo arrinka kuma dhihi karo, waa inuu dhakhtarku soo dhaho. Anuu nafaqan ku baraaye, dhakhtarad meel fadhida ma ahi, ee nafaqan dadka baraasay ciladii lagu sheegay Ilaahay idankiisa iskala tacaalaan. Saasuu fahma marka arrinka. Laakiin inaa jidhka loo fiirsado oo isbeddelka lala socdo way fiican tahay, waayo dhakhtarkuba waa ku weydiina haddaad u tagto ood ballan dhigato, see dareemi, see dareemi. Marka saan dareemayno haddaan barbar dhigna sidaan beri ahaan jirnay iyo siday maanta wax naga yihiin, faraqa u dhexeeyo. Gabdho badan waxay afcad qiran karaan inay wax ka habsaameen ama ka naaqusmeen, sida quruxdii, hanaanka, tabarta iyo su-aalahan soo socda. Hadda habaryar arrinkaanan la kulmaye, maxaan ka sameeyaa? Marka soo dhawaada barnaamijkan waxaa iska leh cashirkan. Horta daahay dad badanaa arkaa soo galay qadkoo dhahayo, maxay tahay adeega 5ta kiilaha laga qaata la leeyahay? Dabcan gabdhaha dabiibka daryeelka loo diyaarinaya waxaan rabaa inay at least 5 kiilo, maaha hal mari ka siiyaa. Markaa tartiib tartiib maalin walba uu cunto noloshaada ka mid dhigto, hadda wixii way dhammaanaan. Garaamaad waa sax, garaamaadkii markay dhammaadaan haddana waa soo buuxso, haddana markay kaa dhamaadaan soo buuxso. Up to five times markaa gadato ood kiilo kiilo u gadato ama 500 oo gram ood nafaqadii dhammaydo, jirkaagana u fiirso. Mideeda kale, hal nafaqo un lama wado. Dadku waxay isticmaalaan isku jir. Isku jirna waxaa loo yaqaan luqadda Englishka variety. Marka wax badan oo sida multi ah, multivitamin oo kale, multi isku jirjiraa loo baahan yahay. Laakiin haddii lagu yiraha shaygaanaa fiican ood halkii shay uun iska ag fadhiisato, dee intuu nafaqa haayo unbuu ku siini. Marka waxaan dhammaatay iyo caado saaldaysa iyo hormoon isku dhex yaacay, wax badanaa loo baahan yahay. Dhegta soo taagta. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalahan galaynaa, nambaradan hortiina yaallaa la dhigtaa su-aalaha iyo nambarka Jimcaha. Nambarka Jimcaha hadda ma joogna, nambaradaana joognaa. Soo dhawaada, welcome. Intaanan gelin horta waxaan salaan sara siinayaa gabdhaha communityda fadhiyo, dadka like saaro. YouTube wuxuu ku casuumaa qeyb hoose. Waxaan salaan sare intuga dirayaa Saada Maxamed. Saada habar, soo dhawo, welcome. 100 plus a wadataa, 100 iyo dadka 100 iyo wato waa dad waanooyin badan ku nastay, maasha Allah. Marka maama waan yariisiya dadkaas oo aqaanaa. Soo dhawo, welcome. Qofka xigo waa Qurux Jacayl ama Qurux Jecel. Marka soo dhawo habar, 35 aa wadataa, maasha Allah. Qofka xigo waa Shukri Cumar. Shukri Cumar, I think. Habar, sorry, magacdaa kaa qalday. Waxaa wadataa 100 plus, maasha Allah. Salaan sare, salaan sare. Qofka xigo waa Xaliimo Cabaas, saddexaa wadataa, waa igu cusubtaa umaleyna, maasha Allah. Qofka xigo waa Fatima Ali. Maalin dhoweed abaaya waxay igu dhahday, saaxiib noo ah, waxay tiri: "7 sanaan channelka fadhiyaa, laakiin email iguma xirnayn, like ma saari kareynin." Marka maadaama aan arkay dad laga salaamaa qaybta hoose, VIP a iska dhigay, yaa waa lay caawiyey, emailkaygaa laygu xiray dhag. Marka hadda like-gaa la daba taagan haddaa is aragno. Salaan sare, soo dhawow habari macaan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Faatima Cali waxay wadataa 87, 87 ay wadataa, 100kii ku dhowdahay, maasha Allah. Soo dhawaada. Dadka horta channelka memberka ka ah, subscribe ka saarto, waa dadka dhiirigelinta loo wado, ayagaa ku nasto. Waxay yaqaanaan iyo waxaynan aqoonba waa loo wadaa. Howl dumaraa 90% meesha lagu falanqeeyaa. Annagay nagu habboontahay inaan isweydiino waxa inaga qaldanaan karo. Celcelinta jir haween waa gacan ku haynaa la dhahay. Waxa nagu yimidna maxay yihiin? Xaggay dhaawaceen? Ma dabeecadday dhaawaceen? Ma tallaabo qaadkii socodkay dhaawaceen? Ma hurdaday dhaawaceen? Ma musqusha iyo howlaheeday dhaawaceen? Xaas haddaa tahay, communicationka may dhaawaceen? Ma tarankay dhaawaceen? Ma caafimaadka guuday dhaawaceen? Wax unbaa saa noo dhaawacayo. Celcelinaa lagu jiraa. Marka yacyaceyn badanaa socoto. Soo dhawaada. Daryeelka inoo diyaariyey waa daryeel si toosa u quseeyo caafimaadka guud, caafimaadka gaar, Xaaji Macow iyo Xaaji Macey, khalaas, loo dhaafi maa dhinaca. So qofka markuu wax raadinayo, qofka uu yahay asaa is og. Gabadhu inay madax bannaan tahay, inay xaasta, iyadaa is og. Ilaahay ka suko, Ilaahay baa wax og. So haddaa gabar xaasa tahayna, xaas ahaanaad xal u raadinay adigii sawjkaaga ama adiga. Haddaa madax bannaan tahayna, nin walboo naftaa nabyo ummadda naftaadaad xal u raadinay. So maxaan raadinaa? Wax quruxdeena u roon, wax xanaankeena u roon, wax caafimaadkeena u roon, wax hormoonkeena haddaan weli ku jirno qaybtii taranka u roon, wax maalin walba iyo dhaqdhaqaaqeena iyo activitygeena u roon, sida dheefshiidka, murqaha, maqaarka, tinta, indhaha iyo aragtidooda, dhagaha iyo maqalkooda. Waayo nafaqadu markay yaraato, da-duna ay timaado, 40+ la noqdo, way ku sii jiidanaya dhinacii. Waxay ku wadaa waayeelka, 50-ka, 60-ka, 70-ka. Hadday maamo 70 jir sidee u taallaa? 80 jir haddii Ilaahay daystay nooshaa sidee u taallaa? 90 jir sidee u taallaa? Macooy meel soo fadhido waa qiyaasi kartaa. Marka celcelinta yaraanay kasoo bilaabataa. Haddaadan bilaabin isku xilo naftaada, daqli geli, dhaqaale geli, fahmad geli, fikir geli, xal raadi intaad weli xoog tahood wax qaban karto. Markay xeerii faldhaan kala dhacaan, adaaba la xishoonaysidbo. Ciladaha jirkaaga qabsaday saa u sheegta xataa mataqaanid, waayo laftii toosneed waa iska yara maroormaysaa ama qalloocmaysaa, maqaarkii giigsanaa waa yara dabcaaya, kalarkii nuuraayay waa iska soo yara humaagmaya, tintii dhabarka halkaa kasii dhaadhacaysay kugtay ku aruuraysaa, jirka dhan saasuu u kala wareegaa. Marka tala fara ka baxday noqonaysaa. Marka goori goor intay tahay waa in xal la raadiyo. Soo dhawaada, Allaha sahle. Annaga igu dhicin habar fadhida lagdin la sahlan, waayo markaan idinkaga dhigo sound easy, xataa hadday tahay wax lafahaaga u roon, hormoonkaaga u roon, quruxdaada, hanaankaaga u roon, haddii saas loo cabiro, xataa haddaadan kalsooni lahayn ma raadinaysid, haddaadan dhaqdhaqaaqa adduunka la jaan qaadi karin ma raadi kartid, haddaadan dhaqaale haysan ma raadi kartid, haddaadan wax isku quurin ma raadi kartid. Adoo dadka ugu lacag badan haddii la doono $100 iska baqayleysaa. Marka cillado badanaa dadka ka hor istaago dhakada waxa looga dhacayo waa rabay, waa rabaa, roobaa lagu waayaa layiri. Waa ina Ilaahay weydiisataa, Ilahay inuu roob keeno. Waxaa laga wadaa sidaad wax ugu baahan tahay waa inaad Ilaahay u weydiisataa, dadaalkeedana aad la timaadaa, barashadeedana aad heshaa, sooma? So ila gara sheekadaada. Dabiibka maxaa laga helaa? Waxbaa laga bartaa, nafaqaa laga bartaa, si loo doono, loo cuno, loo cabo, nafta loogu dabiibo. Marka gabdha isxisaabiya. Soo dhawaada, su-aalahan galaynaa. Salaan saraa idin leeyahay intiina commentka fadhido. Marmar waa idii soo galaa commentka, waa idinkaga jawaabaa, pinka idii saara, soo YouTube-ka idinkugu soo dira akhbaar in messagekaaga reply lagu soo sameeyey, insha Allah.
So walaasha waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Alxamdulilaah, kolley anoon isku ammaanaynin qurux waa isoo martay, haddana weli rajo waa kale inaan soo ceshto. Wax badan oo aan shalay haystay oo ii wacnaa maanta waa isdardareen. Markaan ku dhageystana wax badanaa iisoo baxay. Haddaan isbaarayna, dabcan dhakhaatiirta waa imeemeeriyeen. Warkaaga waxbaa iiga baxo. Haddee aniga inaan isbiilo, inaan isnafaqeeyo, inaan isdaryeelo, inaan xal raadsado, anaa isku xilsaara. Laakiin anigu markii hore waxaan islahaa wixii cillad jiraba haddii dhakhtarka loo tago xalkooda la heli doone. So cillad iska fara badatay ay haysato. Quruxdeyda kow waxay ahayd tootoosnaan ma jirto. Cabaar markaa socdo neeftuur iyo tallaabo qaad la-aan iyo jirka i xanuunayo, cagahoo i gorarayo baan isku arkaa. Qof xoog furan ee socod furan ee biibayaan ahaa, laakiin maanta waa cag cuslee, waxay tahayna ma aqaan. Miisaan ba'an oo la yidhaha gabadhaa hilibaa saarana ima saarno, laakiin tabardarriyaan dareemayaa. Mararka qaar howl guri markaan bilaabo dhexdaan uga tagaa, anigu unbaa isiraa maalin kalead wadi doontaa. Maaqaa inay gabdhaha ila qabaan in kale. Arrinka kaloon isku arkay waa niyad jab. 3 sano ka horaa laygu yiri ugxaantaada waa daciif. Caadadana weli waa helaa, laakiin kalar wacanna maaha, maalmo fiicanna ma socoto, xanuunna way wadataa iyo mindhicir maroojis. Ugxaantan way dhammaatay, caadadana way tegi doontaa lagu yiri. Niyad jabkii maalintaas ii bilowmay ilaa hadda anigoonbaa dhinac kula buusan. Inkastoon muddo dheer kugu xiranahay, waanooyin fara badan ay igu maqan yihiin, haddana may noqon inaan nafteeda u kaco. Waxyaabaha ugu badan oo caafimaadka aan kala kulmayna waa niyad jabka. Aad ayaan uga naxay ugxaantaadii waa dhammaatay in lay dhahay. Muddaan qarqarinayay xaajiga. Markaan finally la fariistay oon u sheegan ku dhahay rajada uur qaadista way nagu adkaanaysaa, sababtoo ah Ilaahay baa wax bixiyey, aniga ukuntii dhammeed oo ilmo lagu dhalaayay way iga daciiftay. Maxaa iigu sheegi weysa mar hore ayuu iigaga bilaabay hadal. Ma ka naxay, kama filanaynin. Duca iyo daryeel iyo garabsiin iyo qalbi dejinaan ka filanayay. Aad ayaan uga naxay qaabku u booday, ana dembiyey aad ii saare. Taasna saboodaan kaa rabaa haddaan kaa heli karo. Xageen wax ka bilaabaa? Da-dii markaa hala xisaabiyo tiri, 11 sana weli ii harsan. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, waa waqti dhiman. Say aniga ila tahay, maalintaa maqlay inay wax dhammaanayaan, haddaan isku kici lahaa oo nafteyda usoo jeesan lahaa, maanta aad uma sii niyad jabeen, laakiin way dhacday. Hadalka xaajiga waxaan kasoo qaadanay nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Dabcan nolosheena way noo socotaa, weli xaasaa nahay, laakiin maalintaas hadaladii ad adkaa oo ii arkay inaan dembiile ahay camal aan ka qariyay ugxaanteedoo daciifa, waa niyad jabay. Ilaa haddana kama haayo maxaa kugu dhacay, maxaan sameeyaa, meelaan wax ka bilaabo ma aqaano. Daryeelka nafteeda iyo asiga xaggiisaba ila soo tali, maamo. Okay, tala waa tii Ilaahay. Taas waa saaxiibad kale oo ra'yi support rabto, insha Allah. Waxaan u malaynaa lecturada Xaaji Macow markaan ka hadlayo, saacadaha aan geliyo, weliba waqti dheer aan soo geliyo, aad waxaan uga hadlaa hadalkiisa ha u arkin badi wax adiga kuu dan leh. Af Soomaaliga dhan haddii inteenaan waana jecel oo dhiirigelin jecel, dadka kale waa ka xasilanahay, waa ka yasiranahay. Channelada kaloo hayaacdada markaa dhegaysatid, adaa shaqsi ahaantaada waxaa qiyaasaysaa ayaga waad iskaga timide, noocooda matiid. Marka Soomaalida hayaacda u nool iyo Soomaalida qiyaasayso, afkaagii adigaaga ka fiirso, dantaada, mustaqbalkaaga, hormoonkaaga, farxadaada, tarankaaga, dhaqaalahaaga, aqoontaada, diini, maado, aakhiradaada, adduunkaaga waa ka yasiran yihiin dadka hayaacda ee ka tahay. Marka adiga haddaad waxaagu ay yihiin like seen ugu sheegaa talow, Ma runbaa hadalkii dhakhtarka? Ma rajaan leeyahay? Adigiyo taadii la yaayaaban, qofaan waxbaba fahansanayn haddaa kala dul dhacdo, anba kula midaan ahay. Qof anisaan wax u fahansanahay si aan ahayn u fahansan markaan ra'yi u sheegayo, Ilaahu may hooyaday noqoto, Ilaahu may canugaan dhalay noqoto, Ilaahu may Xaaji Mucuu noqdo, Ilaahu may qof kala noqdo, kama fisha sidaan aniga wax u fahansanahay. Fadlan adinkana saa sameeya. Waa Xaaji Macu waa naf nafteena ka baxsan. Walaashaa macaanuu noqon karaa qofka jawaabta qaldan ku siiye, hooyadaahay noqon kartaa, hooyadiisay noqon kartaa. Naftaada naftii ka baxsanba saa wax u fahansan tahay uma fahansano. Marka gabdhayaan laga caroona arrinkaa. Ma ninkii go'aan soo qaadayay oo dalqad kula maagiyay oo qoyskii dumayay oo sheekadu noqotay dee calafkii oo xoogaa qalqiil ku jiro, deen taas horey gabar horteyn jirtaa waxay tiri furiinay filanaynaa ku dhacay. Markaasay tiri raxmadi furan, raxmadi furan, raxmad alla furan, khalaas, qiil kalaba ma laha. Mase ninkii xoogaa gantaale iska gegamay, hadallo yaryaroo ku duro, taasu waa same understanding ma nihin. Adaa dhiiga kugu baaqanaa, adaa ugxaanti kaa daciife, adaa jirkii ku xanuunaa, adaa hormoonkaagii lagu dhagaa, adaa jirkaagii nafaqa rabaa, adaa baahan. Marka asigii dhiigba kuma dhacee, ma dhiigu u baahan yahay? Inkastoo isba cararayaashiisa haddii lagu dhago oo u maleeyo raganimadii inuu waayo isku dhex yaaci karo, laakiin qof walba wuxuu og yahay markay asiga ku dhegan tahay. Qof kale markay ku dhegan tahay ma qiyaasi karo. So Ilaahay wuxuu cafiska inoo siiyaa meesha ku jiro. Asiga iska cafi, hadalkiisana yoona kugu noqonin hadal adiga go'aan guurkaaga aad ula gaarta dartiisa. Waayo waxaan arkaa gabdho markuu xaajiga ku adkaado ama dhaqaale u diido ama IVF u diido ama isnafaqayntoo kale uu xoogaa ciriiri ka geliyo, asiga xataa kusoo jeesto. Marna hayay iska tiraahdaa gabadhii iska maskiinadu iska fadhiisataa se buuqa u yaraado, ilaa iyadii wixii ma haysa mogta, Ilaahay baa waxaaya. Gabdhana way dagaalamaan, dalqadayba dalbadaan, war nagu kala waday dhahaan. Maanta haddaa intaa yartaa ii quuri weyda, waxaad ii quuri doonta berrina male, ordayga tag. Adaa walba kuu dhalaya, anna waan dhalanayo, Ilaahay hadduuna siiyo waan dhalaayay, anaa walaca, anaa matagay, anaa haddii ilmaha qalliin noqoto laygu qalayo, waro orod, islama jaan qaadi karne bax nin loo dhalaa Ilaahay baa ogay. Gabdhaha qaar waa dagaalamaan, gabdhaha qaarna haye iska dhaa meelay fariisaa. Marka Xaaji Macow marnaba ha ugu caroonin hadal uu si qaldan u yiri ama xilli qaldan uu yiri, waayo xilliga emotionkaaga uu dabacsan yahay oo aad adiga dhan nugushahay, taadaaba ku haysatee tu lagugu daro ma rabtid. Waayo naftu markaasoo kale waxay rabtaa in la sasabo, in loo duceeyo, in adduunyada looga dhigo intaan isgarab taagannahay oon ulii diir isku nahay, Ilaahay waxba naguma cusleeyee, waxba ha ka welwelin, waxa u baahantaa bal iisoo sheeg, lagu raaligeliyo, waqti laguu ogolaado, lagula joogo, laguu wehel yeelo. Waayo waayaha kugu soo adkaada sooma easy maaha qofka inuu isfurfuro oo calool warramo. Marka intaas markaa sheegta haddii lagula tuuro, maxaa kaloo imaan karoo berri lagula tuuri karaa? Waayo qofkan waa qof bini aadana oo nafteena ka baxsan, asaana naga ah mas'uul. Mas'uuliyaddu yahu mas'uuliyad kusoo dari karaa, ama guur kaloo kula geli karaa ama uu keeni karaa, guurka dhan buu rabi karaa inuu ka baxo, mas'uuliyadda iska dhigo. Maalin maanta ay ka daran taha laga yaabaa inuu go'aan qaato, iskaga kaa tago. Marka dadka ka walwalo maxaa ka imaan kara mustaqbalkeygii dhammaa, Ilaahay adiga igu kaa xiray, mas'uuliyadeyda adaa qaaday, waalidka ka sugo maanta adaa iga ah, depressiona ka imaado. Qaasaan qofka markuu shalay haystay wacnaan, caafimaad, hormoon israacsan iyo howlo wacan. So taas waxaa lagu daayaa inaad aqli la timaadid, inaad duceysatid, aqli la timaadid. So aqligaas waxaa ka mid ah adiga isku tacab. Horta xaq waxay gabar kasta u leedahay xaasa inuu xaajigeeda biilo, biil iyada oo khaasa waxay rabtaa ka dhigato, dhar, udgoon, qurxin, iyada nafteeda nafaqayn, haba yaraata xataa wuxuu ku siinaa, laakiin wax un adiga aa leedahay. Hadduu dhaho $10 igama go'do, zeroga dabkaa wixii lagu kariyo oo cunno ah cun, gurigana wixii yaalla isticmaal, biilka ka badan kuuma heli karo. Waa ina aqli la timaadaa ood sasabtaa.
Shaqo munaasiba, saacad munaasiba la timaadaa, raadsataa, hadhowna aad tala ula timaadaa oo tirahda, "Waa wax yaroo iska naqan, part-time aan shaqaysanaya, waxyaabaha aniga aan u baabaahanayo dumar ahaanaan ku kabargaraysanaya, io ogolow." Waayo ninka intuunu ku qabin wax walbaa samaysan kartaa, waxbarashaa samayn kartaa, ganacsiyaa samayn kartaa, adduunyadaa u dhoofi kartaa. You are free. Maantuu mas-uul kaa yahay maa inuu xabadda saabuunta kaa baqiilo. That's a problem. Haddana waxaa jira dumar badan oo la arkay intay ninkeeda jeceshahay, intay guurka ay niyad u haysa, intay nolosha ku xasilan tahay, oo intaa lagu dhex abiyuuso. Waana run, isbeddelka iyo khilaafka iyo furiinka wax laga baqdo waa wax fiicanna maaha, Ilaahayna raalli ka maaha. Laakiin adiga qalbigaaga yaa Ilaahay ka xiga oo derbi u dhexeyna? Ilaahay waa baryi kartaa, Ilaahay inuu risiqa waasac kaaga dhigo, caafimaadka Ilaahay inuu kuu toosiyo, Ilaahay inuu cadowga kaa jibiyo, Ilaahay inuu cadowga kuu jibinin, Ilaahay inuu dadii dunyaba daaha kaaga qaado, Ilaahay inuu iimaanku geliyo. Maantoo dhana Ilaahay baryi kartaa, Ilaahay inuu xamdi kartaa. Zero hadday arrinku yahay zero, maalin laqada, maalin laquuda, baryada Alle cido kaama hor istaagi karto. So markastoo istiraadid gabadhii isdhahda waay, waxba ma haysti, Ilaahay bari. Farxad ma haysti, Ilaahay bari. Ubad ma haysti, Ilaahay bari. Risaq ma haysti, Ilaahay bari. Kalsooni ma haye, Ilaahay bari. Wehel ma haysti iyo farxad, Ilaahay bari. Ilaaha kuu wehela. Waxay ibni aadan kaga baahan tahay? Shalayna yimid, maantana tegi karo. Waa ibni aadan. Wixii la dhalaa dhaqaaqayo, dadka ku dhalaa dhaqaaqa, ama dhimasho ama nolol ku dhaqaaqa. Maalin kasta maa gurigooda aabbaha ku noolaanay cimrigaaga? Waa may. So get ready. Adduunkan keligaa imaata, keligaana waa ka tegay. Isdiyaari. Marka madluun ha u noqonin hadal qofku yiri. Wixii qadar Alla kugu dhacay oo Ilaahay kuu qadarayna, Ilaahaa keena, Ilaahaana qafiifi karo. So taa ogsoonow. Waxa aan weynay caado, hormoon, qurux, tabar, wax kaste. Waxaa lii qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamaya. Marka haddii xataa nin aggressive oo dhib badan uu gabadhu qabo, waxaa laga yaabaa cunnada inuuna kuu diideynin dabcan. Soo adiga isbar qudaaraha. Hadduu ninka yiraahdo, "Gurigan waxaan aniga raba basaa laga karinaa," daamiis bariis iyo baasto basaa la cunaa. Ragga qaaraana og bariis iyo baasto gabdhuhu caado kuma helaan ilaa xoogaa ahaa dhowr iyo 10, dhowr iyo 20, 30 xoogaa kabacdi gabadha way guraysaa ciyow hadday cunadeeda zero tahay. So nafaqaba nafaqada kaloo ka fiican ama nafaqooyinka adduunka, hormoonka iyo fertilityga lagu dabiibo ayaa layskala dhaadhacayaa xilligay hirighirig timaado. So dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamaya halkaasay ka timid wax lamide. So hadduu ninku u fahmo gabadhan baaba ku celceli, qofka biniaadanka maalin hurdo ka kaca buu ka kacaa. Taas waa idin leeyahay inaad shaqaysata ka sasabo. Haddaa shaqaysane hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Maxaa kuu soo haray? Qofka hadduu kugu af adkaado, adiga la imow af daboolan dahab. Qofkan afkiisa asaa iskale, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Caawiya beri hadduu si qaldan qofka uu hadlaayo ood ka aamusto, meelow la aadama yaqaan, gidaarada mau la hadlaa marka dambe. Haddii loo jawaabaya laakiin energy oo helaya, ha u jawaabin. So xilliguu guriga soo galo, musqulahaaga, salaadahaaga, hurdadaada, hagaajinta korkaaga kala ag dhaqaaq, meel kale la aad. Soo qof musqul ku jiro isdhaqaa, qubaysana, korkiisa xoqana, meel kasta hagaajina, qofna ma daba soconaya. Musqusha kasoo bax, waa kugu qayli lahaa, cidna kuma dhehaysa. Qof salliga Ilaahay fadhiyo oo dukanayo oo halkaa ka baxay oo cibaadaysanayo, tusbax dheer wata, cidna ma dhehayso, "Wejiga Ilaahay kasoo dhaqaaq, aan kugu qayqayliye." Qof sariirta galay oo macsalaami ku yiri oo quurinayo, qofna ma dhehayso, "Soo fariiso, soo fariiso, waa kugu qayli lahaaye." Marka dhuumo guriga adduunyo Ilaahay idin siiyey gudihiisa ku dhudhuumo. Jikada qaanadahan dhaqaadhe, howl adduunyo qabso. Maxaa dhacay? Caqli la imo. Midda kale, markay daldalan uu jiro lagugu qabto, sida adigu banaanka u baxaayo, adigoo howlhaayo, hadduu daldalan yimaado oo kale, ka dhagayso. Let him talk, ha hadlo. Caawi beriba ha daldalmo, afkiisa asaa iskale. Haa, qofka waxaa laga yaabaa inay wax ku shitaaran yihiin, naftirkiisa inay wax ka qaldan yihiin, cayuumanaas inay heleen, guurkan dhisan inay il lagu riday. I mean, mararka qaarkood waxyaabaha ay gabdhaha ila soo sheergareeyaan waa wax naxdin leh.
Dad baaba xataa qoyskii dhisan xasad ku ah inuu dumo jeclaan lahaa. Weligiin yaa arkeen? Ani kolley waa arkeen dad markay jab maqlaan qoslaayo, dheg dheg dheg. Waxa isleedahay adduunka waxa ugu fiican miyuu maqlay? Jabaana dhacay, jab iyo naasabeelaa dhacay, ama wax muhiimaa qofka ka dhumay, ama businessaa ka khasaaray, ama furiinaa ku dhacay, ama fiisaa loo diiday, ama wax unbaa ku dhacay qofkii. Qofaa wax ku dhaceen, qofkan wuxuu u qoslaa adduunyo. Kolley waa waxa loo yaqaana malaha qosol gariir. Qosol gariirkaaba malaha, I don't know siduu yahay asigana ma aqaano, ma degdegashaa ma ogi. Qosol gariir unbaan maqlay, laakiin qaabuu yahay ma aqaan. Dadka qaaraa saasa, dadka qaaraa markay maqlaan qoysaa duma, farxad weligood ayagoon ku xiriirin kula soo xiriiraan: "See tahay? Fiican tahay? Waa ka xumahay, intaasoo sanaa xaaseeda, maxaad iskugu sabri weyday?" Hadal jeceelka, hadal macaanta kama aha daacad, digdigasho qarsoonay ka tahay. Marka qofka sabro wuxuu u sabraa horta dar Ilaahay, midda xigtana cadowga ha u jebin. Xataa hadday wax khatara imaanayaan, qarsoodi ha ku dhacdo. Waay wax laga naadiyaba male, moogta wax laga naadiye male. Gabdhaha qaara waxaa la yidhahdaa meel lagu furay lama maqlin, meel lagu guursana haddana la maqlaa. Oo heblaayo hebel ma qabino ahaa, oo gaarmaa la furay, yaa yaqaan? Inta la furay, cuddadii ka baxday, nasatay, madax qabowsatay, tafaxiidatay, guur kale la timid ee hadda kasoo qaybgala bariiskeeda, khalaas baxa. Dadka qaar ayagoo shaqada ka tago shaqo kala bilaabaa la ogaadaa, waddan ayagoo ka tago ku kala ku noolaa la ogaadaa, because it's none of your business, it's none of our business. Qofkan isbedeladiisa Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Kolley naf nool hadday dhimataan la qari karin, sax? Wixii kale laakiin qaqarso. Marka hadday kugu cusub tahay experiencega la dealinka Xaaji Macow iyo afxumadiisa iyo gacan adeegiisa iyo qayladiisa, u fiiri. Raggu way qayliyaan markay soo da'roonaadaan. Midlife crisis waxa la yidhaahay maraan, sida annagaba menopause marayno iyo wax lamide. Gacan adeegay bilaabaan, af adeegay bilaabaan, digdigashay bilaabaan, waa kula guursanaya buu kula hor istaagaa. I mean, gabdhaha kartida badan markii lagu yidhaha "Waan guursanaya, waa guursanaya," waxay dhahaan: "Khalaas, ku dhaqaaqe, guurso. Maxaa kaa celina maxeerada salkeeda afra alle kuu baneey inaad ku dhaqaaq? Maxaad sugaysaa? Maxaana iiga amar qaadanay? Hooyadii ku dhasha maana aabihii ku dhalay? War ku dhaqaaq, Ilaahayba kuu baneeyey." Qaarna waa cararaan: "Haa, naagteeda ay fasaxday." Haa, ilaa suu hadalka kuugu dhibayo, kuugu dhibayo, markaad idhaaf tiraahda hayuu le waaba ka dhameynaa. Qaarna markaasuu salka dhulka fasaxo: "Way igu fahantay, ya u boobootayaan lahay, xoogaa nafta ka caddeeyaan lahay, way igu fahantay." Marka kulli ha isku karti ma nihin, qaarkeen waxaa afkeena ma soo mari karo runta haddaan sheegno, laakiin ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Gabadha hadda kor intay xanaaqday waxay tiri: "Gabdho, ninkaaga ama kuu heliyo ama kaa heliyo, waxay noqotaba situationka." Marka haddii Xaaji Macow wuxuuna wax ka fahansanayn koolkoolintooda, nafaqaynteeda, wadwadkeeda, niyad dhisideeda, hormoonsee loo siboodaa? Badi waa farxad, nasasho, hurdo, farxad iyo wixii u roonoo loo cuno, loo cabo, Ilaahayna talada loo saarto. Saasaa hormoon lagu xeeriya. Gabar walba waxay cuntay ciidamisa. Soo qof korka u dhalaalayo oo tinta u qurux badanta oo tootoosan, hormoonka u hagaajisan yahay haddaad aragtid, waxay cunaan daryeel ay ka dhex heleen, Ilaahayna ugu daray daawo, unbay la gundhalaaleen. Marka hadalkii macaanaa meesha kama maqno, nasashadii meel kama maqno, meesha kama maqno. Waatay Soomaali tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Marka dhammaan gabdhaha wax ka tabanaya caafimaadka, Ilaahay kheyr ha keeno, farxad Alla ha keeno, cadowgana Alla nooma jibiyo. Daryeelaa dabcan loo baahan yahay. So qofka hadduu dabiib iyo daryeel heli karo, doonta. Haddaadan heli karinne, bun haddii la waayo tiri Soomaali, bedelkiisaa la helaa. Wax kaloo ka qayroon Allah idiin sahlo, laakiin ducada iska baqiilinina. Soo dhawaada, welcome. Topican waa topic quseeyo ama daryeelkan ama nafaqadan waa nafaqo quseyso dhowr qayb: Xaaji Macow, Xaaji Macey, taran raadin, hormoon sixis iyo la shaqeyn ugxaan baaba'san iyo caado saaldeyse. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Jirkeena waxaa ku jira waqti la yiraahdo biological time. Waqtigaas hadduu socdo, lixdameeyada la gaaro, dhiigga caadada daaqadoo ka baxaa ma imaanayo. Sabar Allah naga siiyo. Celcelinta hormoonka ama jirka nafaqa ku guristiisa waxay naga caawinaysaa inaan dhaqsa la gaboobin oo la saaldeynin oo la lafaqa qaloocanin Oo wax walba ay isdardarin. Marka quruxaan rabaa, xalna raadima, isma gasho. Waa in wax la ogolaado. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Anigu waa idin dhiirageli karaa, laakiin hawsha adikaani laga rabaa. Hadday tahay duceyso, hadday tahay aamus, hadday tahay meel fog iyo meel sokaba wax ka fiiri, hadday tahay Ilaahay taladaada saaro, hadday tahay dulqaad la imo, iimaan la imo, akhlaaq la imo, sharaf iyo karaamadaada fiirso. Ha u dhaqmin Soomaalidan hayaacda ay ka tahay. Qunyar socod qoxdo xumo muddo, qunyar socod qodax ma muddo. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer Dadaal, caafimaad Allaha idinkugu daro. Maxaa idiin dhahay? Ilaa 5 kiilo ka cun nafaqadan. Ugxaan sii daciifayso amaba daciiftay, caado joogsatay ama qalqal ku yimid, waxay noqotaba, waxay u baahan tahay daryeel zaa'ida ama siyaada ah. Wax loo cuno, wax loo cabo iyo micno la fahmaana loo dhexmaraa duca dabadeed. Hadda runta isku sheegna, waa duco dabadeed, daryeel daacad loo yahay oo weliba la fahansan yahay. Hormoonaadka jirka ku jira daryeelay rabaan, da'na waa ku socotaa. Haddaan daryeelkii la cunin oon la cabin oon la raadin oon la baran oon loo xilan oon weliba kayd, anigu kaydka meel dhig kuma dhihin, kaydso, laakiin cun. Marka wixii cuntood dhammayso, haddana buuxso, haddana dhammee, haddana buuxso. Marka up to 5 kilo markaad nafaqooyinka qaar ka cunto unbaa isbedelkooda la arkaa. Midda kale, markay mido noocan tahay oo mido noocan tahay oo mido noocan tahay, kullina isla shaqeynaya, ilaa jirka waxaa ku jira hormoonaad ciidan ka bate. Haddii marka waxaasoo dhan aad isticmaasho oo marba nooc, marba nooc, marba nooc, qaarkood waa laysku daraa, oo siyaabo kala duwan u isticmaasho, ood muddo dheerna isticmaalaysid, wax badan, cadad badanna aa ka isticmaasho, den amarka Ilaahay kuma darine, qurux iyo dhalaal iyo tabar iyo hormoon ayagaa soo noqonaa. Adu waa i waraabi un. Marka waxaan wadno waa informationka fahan, duceyso, faahfaahinta fahan, daryeelka baro, daan gado, kabacdi bilow, ha kuu socoto. Laakiin waxbaa loo baahan yahay: dabeecad fiican, isku roonaasho. Kumanaan gabdhaha nala fadhiyo warka iska dhagaysta un, aan fadhiga ka kici karin. Qur-aan saaraa xataa loo baahan yahay. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Shakigana ma fiicno, shakiga ma fiicno. Maxaa loo yidhi ayaan markaa joogtid guriga waxaadan fahansanayn oo xafashow yaalla daadi? Dadka qaar waxyaabahay kuu keeneen daadi. Ilaahay baa naga og waxay kusoo akhriyeen. Waxaa lacagtaada kala baxday uun aakhirka hayso. Qof baa wax uu ku siiyey haddana quuraynin, cidna ma qasbin. Wixii u xilanayo uu ka helayo uu rabo buu adna ku siinaa. Energy xunaa la socdo. Aakhirka markaa fahantid waxyaabaha negativeka ah, qof dambe wax laga qaato waad nacaysaa. Waxaad mar kasta ka jeceshahay waxaad lacagtaada kala baxday ood adiga gacantaada gurigaada ku keentay. Runtii anigu hadda levelkaasaa maraa, waayo dadka hadiyadaha waxa geegeeyo ma xumo. Hadiyaddu waa laysi siiyaa sida laysku jeclaado oo layskugu muxuboodo, laysku respect gareeyo, aaday u fiican tahay. Laakiin dadka qaar waa negative. Qofku wax ku siinaayo muxuu yahay? Ma baaribaa? Ma farxaana? Ma duca badan yahay? Ma qof daqli haysta? Dadka qaar, Soomaalida sooma dhahdo, "Kabaha ninkaa ka tulanaysid kabihiisa fiirmay," dhahan wax saasa. Soo dadka qaara wax ku siinaayo ayagaa u baahan, ayagayba ka muuqataa inay wax u baahan yihiin, laakiin adigiiba iska jeclaada inay wax ku siiyaan. Marka weliga Allaha be careful. Cunto cidu soo karkariday oo la wado ha cunin. Haddaa casuumaad tagtay oo xoogaa extra jirtay oo family dhow, walaasha iyo hooyada iyo habaryarta, eedada aad maanta lasoo qadiyday ama adig kula qadeeyeen, weel waa ugu ridi kartaa wixii siyaadaha oo yaallo. Ha la cuno, no problem, intay halaabi lahayd. Laakiin meelahaasaan soo qaraafa, waxbaan uruurinaa, xaafadahaan u tagtagaa, waxaan ka qaaqaadaa, ceeb waa, iska dhaafa, mana fiicnaba. Qofka haddii la doono qaluubtuu ka nixi karaa. Waxaana qaadaysid iyo weelkaad kula dhagaysid iyo alaabahaad gurigooda ka raranaysid iyo waxaasoo dhan stop. Xilligaa isku roon noqotid, waxyaabaha dadka laga qaada jooji. Sidoo kalena kelmadaha ad adagee dadka lagu dhaho jooji. Hal maroo ah ku gaarta adi dhan kuga filan. Weligaa dad ha ku digdigan.
Ilmo xanuunsan haddii haystaan ha ku caynin. Ilmo hadday kasoo daaheen ha ku digdiganin. Guur hadduu ka halaabay ama kasoo daahay ku digdigan. Gabar haddii lala qabo iyo haddii laga daba keenay iyo haddii ka daba gashayba ha ku digdiganin. Waayo qof walba wuxuu jecel yahay nolol boqran oo u private oo Ilaahay ku qayro ku baraara, sax? Marka dadka qaar itixaan waayo noloshooda ayaga Ilaahay ku fiirinaa. Ilaahu ii khafiifa inay dhahaan ayaa ku munaasibo de kolley waajib yahay. Marka adiga haddaad xoogaa yaro dhaanto ha ku digdiganin. Waxyaabaha dadku isku digdigtaanna sibiqay dadka ku galaan nafsiga iyo ma aragtay, maxaa la yidhahda, laqwiga iyo wixii sabaq wax sibiq kugu galaa waaye. Marka weliga Allaha iska ilaaliya, waxaasoo kale ma fiicno. Waayo gabdho waxay dhahaan ma aqaan meel layga gaaray, Ilaahay baa og. Marka dhammaanteen Ilaahay baa garanaya wax qaldan iyo wax saxsan. So markaa fadhiisatid ood xisaabtamaysid oo gabaro ka xisaabtamayso negativeka jiro, waxyaabaha habsaamay, culaysyada, dhaqaala laanta, xanuun iyo ciriiri jiro, rafaadyo yaryaro waxaa jiraan dhakhtar lala hortegi karin amaba lala xishoodo. Timahaaga markay dhabarka fadhii jireen, maanta haddaad bidaar lahaato inaad sheegto waa laga baqdaa. Qof dhifaa dhihi kara timihii iga baaba'ay, saan ma ahaan jirin. Dadka ma wada dhihi karaa. Maanta haddii 1000 qofood la dhex galo oo la yidhaha howlaha hoose maxaa is dardaray da awgeed iyo dan adduunyo, dad dhifaa sheegi kara. Inta badan indhaha la caddeena. Waa la rabi lahay nolol wacan, laakiin lama hadli karo because of kalsoonidaasaan jirin. Dhaqankana waa la mid. So waxyaaba hoos loo asturo markasta way jirtaa, laakiin ila garo waa uun wax la fahmi karo haddii loo helo oo Ilaahay nagu simana xal iyo dabiib iyo daryeelba uu leeyahay. Marka amuurta khayr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhiga dhammaan. Weligaa Allaha dulqaado lahow haddaad la macaamilaysa nafaan naftaada ahayn. Okay, hadallada qaar ee dadka nagu leeyihiin wayna kacaaminayaan, wayna shaki gelinayaan, wayna waswaas gelinayaan, wayna naxtin gelinayaan. Aakhirkana haddaad ka yeesha dadkaas buuqay kugu furayaan. Waxyaabaha maanta ay sheegaan wax ka daranay beri sheegi karayaan. Khataray leedahay. Hadhowna qoomameyn aad adiga ka qoomameynaysid waaye maxaa qaldan, like ma u qalmo waxaad samaysay. Marka qof wax un maagmaagaa haddaad aragto, weliga Allaha ha dhayalsanin. Ilmaha waxaa la yidhahdaa dhallaanka dheeshaada bartaa ila garow farta geliya. Marka khataro badanaa iska jiro, cidna ha isku sii daynin markay noqoto in naftaada lagu safaado. Laakiin mararka qaar ma hadli kartid, anna waa kuu garaabaa amba nafaan leh kula midaanahay. Dadka qaar looma jawaabi karo, laakiin action bixi. Action speak louder than words. Action bixi. Aamusnaanta ka duceysiga sharta qofka aad ka diiqday ama ka diiqadootay actionkiisa ama kelmadihiisa, Ilaahay baa wax leh. Marka dadku waa in loo garaabo. Dadka qaarkood oo wax nagu dhaha waa qof naga weyn. Weynaantu waxbay isku dardarsiisaa naftirkeeda. Qofku wuxuu noqonaa bilaa filter, qofaan shaqshaq lahayn oo noqonaa. Soomaaliya waxay tirahdaa qascad qar adag iyo qalbiga wax lagu cishtaa. Mararka qaar dadka namaaga waa dad da'roon oo xoogaa isku dhexyaac oo ku yimid. Qofba qofka kaloo ka yaryahay ayuu afkiisa ka fiirsadaa. Haddaanan doqonnimo jirin iyo xoogaa akhlaaq darre iyo magaalo joog xumo haddayna jirin, qofba qofkuu ka da'yar yahay oo dhalinyarada xaggeeda ka xigo ayuu ka fiirsadaa actionka. Meesha loo maleeyo dadka waaweyn inay wax ka fiirsadaan, dadka waaweyn waa eber, wax ku dhex jira malaha, waa kulli waa dhalacadee. Hadalka sidii maskaxda ugu dhacday unbuu afka usoo dhaafaa. Markaas xaslada maxaa dhaca, waaba qof weyne. Because weynaanta awgeed, Ilaaha weyne waaxide, control male, break male, wixii sidooda dho. Gabdhaha gadaale xidha lamaamo waana waxaa sheegaysa waa run. Sometimes u fiirso, 20 sano iyo 25 sano waxaa jimcuhu kaa weyn yahay, waxba ma qari karo. Madaxiis way kusoo dhaco kuu sheegaya maxay ku dhacday, because ma controli karo. Haddii dib loo celiyo oo ninkaas 20 sano laga jari lahaa, waxaa laga yaabaa inuu laba eber kugu dhaafi lahaa, wax iskaa dabamarsii lahaa adduunyo isagoo ku dhex dheelayba aad hal mar indhaha kala qaadi lahayd. Because of waa qof weyn, adigaba warka kuula imaanaaba. Adig ma ilowda ciddaanaha ka dhacaysa. Mararka qaar qosol gariiraa ka dhacay, waa run, because I'm your wife, xaaskaagaa nahay. Waxyaabaha qaarkood ani xanafa ii leedahay qalbiyan, ha iila imaanin, mana controli karo.
Haddii la doono saaxiibtinima idinka dhexeyso, wax walbuu kugu sheegi jiray. So wax walba kuugu sheegi jiray buu hadhowna wax walba kuugu leeyahay, sidana wax walba xamili karto. Qaybaan xamili karnaa jirta, qaybna ma xamili karno, qasaha markii nala soo galgalo ila karo. Marka wax badan ayaa adigana la yaabi kartaa oo ah sida ninkii kuu gacan furnaan jiray oo gacan adkaaday. Maxaa la yiri? 60 jir iyo laxa jeclo. Automatically qofka waa gacan adkaana markuu weynaado. Yaa kuusii sheegay? Cidne. Mararka qaar waxaa dhici karto nervous oo nolosha qofka ku qaadayo, midlife crisis ay u yaqaanaan qolooyinkan, isku dhexyaaca nolosha dhexe. 40-ka wixii ka dambeeya wuu imaan karaa. Diid ma imaan karto, adigaba aad kasoo boodaysid. Ilaa maalin kastaa lays hortaagan yahay, kulliyoon bariis aad noqonaysaa, buuqaa lagugu furayaa, nervousaa lagaa dhigayaa, qayladaadaaba lagu raaxaystaaba. Adigana isma tiraada inuu kaa qayla siiyo ay ku haystaaye, u qabo, ha ku caburma hadalkiisii buuqiisa. Ay mararka qaar waxaad leedahay ka neefi dhiikar uu qabaaye, ka neefi macaan uu qabaaye, u dhidhimri, u sheesheeke, adigii baa lagaa oohinaa, adna kama bixi kartid halkaas. Marka maxaa baaba'ayo? Kalsoonidaadii, quruxdaadii, tabartaadii, energygaadii, dhexgalkii dadka, xataa qosolkaa bido, qosolkaa kaa bidayo. Gabdho badan oo qosli karinaa jirto. Waxaynu u qosli karin noloshaa buuqa ah. Nolosha farxad iyo raaxa iyo damaashaad iyo fasax fasax iyo hadiyeyn iyo iyadii ninkeeda wax walba laysa siinaya, happy happy romantic life everyday haddii tahay, qosol afka layskuma qabteen. Laakiin marka qub iyo qacee tahay, aad meeshaba u malaysid shaqaalo ku dhiban, bilaa lacaga aad tahay, wax walba qabo, wax walba qabo, guriga yoo dumin, madaxaagaa lagu taaganya, Ilaahay adaa kuu dhiiba mas-uuliyaddan, iska daa, madaxaagaa lagu noolya, iska sabar, iska sa. Gabdhaha dariiqyada ku dhaco, ambalaasta meelaha ka qaada, say u haadayso wayba miir beeshaaba, dhiiglaanaha ku dhacdo, meelahaasaa la baraaqsadaa. Arrinkaas animan beensanayo. Hadda ka hor anoo meel shaqo ku jiro, isma ogeyno walacaanahay, waaba subaxayba meeshaan ku dhacay. Night shift yaan shaqeynaa, walacna waa ahaa, mana is ogeyn. Waa subaxay, meeshaa laga qaada, isbitaalka kusoo naaxay, iyadoo already la ogyahay systemkayga dhan iyo inaan ilmo i weheliyaan. Marka waa laysiloobi karaa, experience waa waxaan soo maray waaye. Dabcan maanta anoo ilmo raadinayo oo Ilaahay ii guntay, night shift kama daba ordaynay, shaqo habeen. Laakiin berigaas waa shaqaynayay. Haddaadan ilmana hayn, uurna hayn, de waa iska shaqaynaysaa, dhalinyarana aad tahay. Meeshaan ku faniinay, isbitaalka kusoo naaxay. Haye, markaasaa ka carar shaqadii, aan iga wad, wax walba nafteeda iga fiicane. Marka haddii biyihii kaa dhammaanaya, haddii nafaqadii kaa dhammaato, haddii hormoonkii kaa qasma, haddii ilmo ku weheliyaan, haddii lagugu buuqo, haddaad dhafarto, haddaad walwasho, haddaad deymo ku jirto, waxaasoo dhan aday kugu kor raran yihiin. Haddii lagugu daro ka war dhaliil iyo buuq iyo yasme iyo hanjabaad iyo yah waa ku doorsana iyo waa lagula guursanaya, afaaro kale haddii lagula galo ka war, iyo waxaan xataa haddii la doono laguma dhaqaaqaynin. Gabdhuhu markay dhahaan wadnaha ay gariiro, waa iska ilmeeyaa, hurdada ma helo, korka ma qaadi karo, qubayskaa i dhibo, guriga kama shaqayn karo, dabcan waxbaa jiro, wax u nervouskaa dhigaa jiro. Oo nolosha markay daadax tahay, gabdha haddaan nahay, dumar nahay, waa ognahay noloshaan jecelnahay. Adduunyada dusheeda waxaan rabnaa raaxata ugu fiican inaan ku noolaano. Marka xisaabtama, bilaash looma dhihin gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Waa inooya lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegaana kasoo jar ilaa 5 kiilo iyo okay, wax allaale wixii fertilitygaaga u fiican buxbuuxso, insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu dara, aamiin. Inta lecturada ku nasato, insha Allah, programka like saaro. Waa inoo iika kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan he. Salaamu calaykum.